Bismillaah. Laga yaabaa inaa in badan maqashay ereyga isbeddel. Waa maxay isbeddel? Faham sirta ku duugan isbeddelka. Waa maxay isbeddel? Laga yaabaa inaa in badan maqashay ereyga isbeddel. Si fudud, isbeddelku waa inaad ka tagtaa caadooyin aad lahayd, aadna ku beddeshaa caadooyin kale. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah inaan wada fahamno isbeddelka nolosha ma ahan mid ku yimaada in lagu dhiirigeliyo, waa mid ku yimaada xaaladda markaas aad ku sugan tahay. Waxaa muhiim ah inaan isweydiinno muxuu muhiim inoogu yahay inaan isbeddel isku sameyno. Ugu horeyn, waxaa muhiim ah inaad naftaada ka dhaadhiciso isbeddelka in uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo guushaada iyo hadafyadaada. Si fudud, maxaa yeelay guushu fadhigaaga kuguma imaanayso. Ugu horeyn waa inaad isbeddel isku sameysaa. Hadda aan isla fahamno isbeddelka. Sidee naftaada isbeddel ugu sameyn kartaa? Marka aad doonayso inaad naftaada isbeddel ku sameyso ama xaalad aad ku sugan tahay aad ku gudubto xaalad kale u gudubto, isweydii su'aalahan soo socdo. Ma leeyahay yool ama hadaf aan doonayo inaan gaaro? Ma hayaa waddadii aan ku gaari lahay hadafkaas? Maxaa iga hortaagan inaan gaaro hadafkaas? Su'aalahan haddii aad isweydiiso, waxaad si fudud ku fahmi kartaa hadafkaaga waddooyinka aad ku gaari karto. Isku day su'aalahan inaad xal u hesho, maxaa yeelay waxaad si fudud ku fahmi kartaa waxa aad doonayso iyo waxa aadan doonayninba. Haddii ay ku kala caddaadaan labadaas, waxa aad doonayso iyo waxa aad doonayninba, waxaad si fudud ku fahantay waxyaabaha hadafkaaga kaa leexin kara iyo waxyaabaha hadafkaaga ku gaarsiin kara. Haddii aadan lahayn hadafyo nololeed, ma samayn kartid isbeddel, maxaa yeelay maba garanaysid waxaad iska beddesho iyo waxaad isku beddeshaba. Faham sirta nolosha iyo waddada guulaha. Ma ahan in lagu dhiirigeliyo ee waa in lagu fahamsiiyaa sidii aad isku dhiirigelin lahayd adiga. Mar walba oo aad doonayso in aad isbeddel isku samaysaa, waa in aad caddaysaa hadafyadaada iyo waxyaabaha aad doonaysid inaad gaartid. Isbeddelka meeshaas buu ka yimaadaa. Markaad caddayso hadafyadaada, ugu horeyn yeelo qorshe ama jadwal aad ku gaari karto hadafkaas. Kana dheerow wax walbo oo kaa lumi karo hadafkaas inaad gaartid. Ha noqoto caadooyin xunxun, ha noqoto marmarsiyo. Ogow, mar walba oo aad garato muhiimadda uu ku leeyahay hadafkaaga inaad gaartid, waa mar walba oo aad isbedelayso, aad kusii dhowaanayso guushaada. Ma ahan isbeddelka in lagugu dhiirigeliyo ee waa in aad fahamtaa waxyaabaha aad doonaysid iyo waxyaabaha aadan doonaynin. Markii labadaas kuu kala caddaadaan, si fudud waxaad ku fahmi kartaa waxyaabaha aadan rabin inaad samaysid oo hadafkaaga kaa leexinayo. Kadib waxaad ku dhaqaaqi doontaa waxyaabaha hadafka aad doonaysid inaad gaartid ku gaarsiinayo. Isbeddelka saxda waa kaas. Ma ahan mid in qof uu kuu sheego aad ku dhaqaaqdo maahan, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahamtid waxyaabaha aad doonaysid, in isku beddel waxyaabaha aad doonaysid dartooda isku beddel si aad u gaartid hadafkaas. Haddaa intaa muuqaalkaa nala soo gaartay, waxaan rajeynaya inaan wax badan naga faa'iiday. Intaa tan iyo muuqaal kan lacayna aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.